Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, marag ma furi kartaa, ma waxaa tahay mid iska sabciya, ma waxaa tahay mid damiirkiisu wado. Marka hore aan iskiin baro, kan waa Jamaal. Wax kastoo aan taageero qabiil aan ku taageeraa. Soomaaliya markay joogto Hawiyaan taageeraa. Soomaaliya iyo Kenya markay joogto Soomaaliyaan taageeraa. Hawiya markay joogto aad uma kala jecelin, ninkii fiicanaan taageeraa, ninkii soo baxaan taageeraa. Habargidiraa marka dambe tagaa, haddii Ilaahay kuuraya Cayraan sii tagaa, ree Ayaanlaan tagaa, ilaa naftayda ayaan tagaa. Kuwa waxaasoo dhanna wixii cadaaladana waa u qaadaa, wixii dulmiyana waa ka diidaa. Sidaa awgeed anoon ka carab la'aanin waxaan rabaa inaan dhaho political damage Xasan Sheekh Maxamuudow ma kaa qaadanayno, mananu samayn kartid. Kofi, Professor Kofi iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku maalin ayay qaateen PhD holders. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharafkaaga, kan ilmahaaga, kan qaraabadaada iyo kan tolka iyo xilka aa haysidba waa ilaalinaa, cadowga waa ka ilaalinaa, dulmigana waa u diidnaa. Sidaa awgeed qofkii kula midka ahaa, hanti asaga aan ka haysannay, xoola asaga aan ka haysannay, qof dhaqaaqa aan ka haysannay, political damage inaa ku samaysan raalli kaagama noqonayno. Dayuusna maahi aniga, I'm not dayuus, dayuus maahi. Damiirkaygu ma oggola, ma oggola damiirkaygu. Sidaa awgeed waxaan rabaa tolkayo, Kofi waa hanti, waa hanti Habargidir, waa hanti Cayr, waa hanti ree Ayaanle, waa karaamadaynay, waa sharafkeennii. Xasan Sheekh Maxamuud, intaan kadib is anaf waan ugu filanta. Xasanow, Xasanow, Liibaan Cali Yarow dable cidid ha toogto. Liibaan Cali Yarow gooban walaalkiis ha soo qaado. Liibaan Cali Yarow Kofi ha xukumo. Makaa yeelino, maxkamadahana waxba kuma lihin. Kofi markuu isu sharaxay xaafad Galmuduga, xaafad Galmuduga, political damage waa toogatay. Diyadiisaan kaa rabnaa, Kofi, diyadiisaan kaa rabnaa. Xasanow, diyadiisiina sii. Wax haddii aad damiir ou jiro oo aad is leedahay dadkaanu karaamihii dhibay leeyihiin, haddaadan lahayn soo maaha, hore u soco. Adigii cidda kula talisaba hore u socda. Mar labaad waxaan leeyahay Mahad Maxamed Salaad, saaxiibkeeyow, ina adeerkeeyow, adiga Koofi waa isla dhalateen, qaraabaad tihiin, aniga iima kala sokaysaan. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahadow, geelaan qalnay, bannaanaan istaagnay, derbiyaan istaagnay. Cayr waxay haysteen iyo Habargidir Ra'iisul Wasaare Xamse cabaalkii la dhihi jiray. Cayr waxay haysteen gobolka Banaadir lix agaasime. Cayr waxay haysteen gobolka Banaadir. Habargidir waxay haysatay saddex degmo. Habargidir waxay haysatay 50 xil. Waxaasoo dhan waa diidnay. Ilhaana ma rabno, sharafkanaga ma iibsanayno, qaadim ma noqonayno, saasaan nidhi. Wixiiba waa nala ka qaaday. Raalliyaan nahay sharafkanaga in la garaaco, political damage na lagu sameeyo, dad oo dhan keliga a ka soo hartid. Mahadow, ma noo qaadanto, ma noo cuntanto, damiirku ma oggola, damiirku ma oggola. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan Farmaajo ku diidnay xil la'aan ma ahayn, waxaan Farmaajo ku diidnay dhaqaale la'aan ma ahayn, laakiin damiirka iyo sharafka iyo cirdiga in uusan noo dhaafayn, cidna noo dhaafayn, cidna noo karaamaynayn, galaal tunka ka tooganayo ayaan ku eedayna Caliyare qaadim shaha kariyana ku niri. Mahad Maxamed Salaado, waxaan xasuusanayaa oo aan dib u goconayaa wax hore oo haddii Ilaahay xilligii Xasan Sheekh joogay oo hore ahaa. Waxaan rabaa marka, waa la toogtay Kofi, PhD holder. Waxaa ku xiga Roble. Roble asagaa keensaday, Ninkii Cabdul ahaa 18 qofaa la soo qoray, sideed waa Cayr. Say nugu qabataa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud? Cayr wax ka qabanaya ma jiraan, ma jiraan miya? Dhuusamareeb waa la diiday in qof cayra oo la qoro haddii Ilaahay koraya Daraawiisha. Sidaa awgeed waxaan rabaa aniga haddii aan cayr waayo, Habargidir ma helayo. Haddaan ree ayaan la waayona, cayr ma helayo. Kofi waa hanti Habargidir, waa hanti cayr, waa hanti ree Ayaanle, ilaalisuu u baahan yahay. Diyadiisiina waa rabnaa. Haddii diyadiisa nala sii waayo, dad karaamaya dhib laanahay. Remember, dhammaantiin waa idin xasuusinayaa, qof kastoo cayr ha ahaado iyo qof kastoo ree Ayaanla. Ninkii Daqare Cabdulle Cirooba ahaa Etoobiya waxaa ka keenay nin cayra, Darmaana la yidhaha, safiirow ahaa. Siyaad Barrow gacanta u geliyey, isbitaalka Digferaa la geeyey, ilaa hadda waa noo hurdaa, cirbadaa lagu dhuftay. Keen Mahad Salaadow, in adeero Mahad Salaadow, Koofi cirbad ha lagu dhufto. Mana iloobi doonno, waana xasuusanaynaa. Waxaana kuu sheegaynaa jiirtii iyo qalbigii noo kaa damqaday adiga Mahad Salaada, mid lamidaha Koofi ugu damqanaya, mid lamida ayaan Koofi ugu damqanayaa, mid lamidahan ku ilaalinayaa. Aniga leema indha sarcaadin karo. Anigu maahi mid haddii Ilaahay kuroo yahay kala garan waaya meesha loo socday, meesha laga yimid. Weli warkayga waa qurxoon yahay, weli warkayga waa fiican yahay, weli warkayga waa asturan yahay. Laakiin halkan waxaan ka raaligelinayaa saaxiibkay Roble, kaas oo hal nin keensaday immigrationka, dood dheer oo asiga Farmaajo dhex martay oo laisku haystay nabad sugidda, Qadar lagu heshiiyey. Dood iyo dagaal dheer kadib wuxuu toogtay saaxiibkay Kofi, wuxuuna keensaday Cabdul. Laakiin Roble iyo Kofi iyo Habargidir hal xabbaa lagu wada dilay. Bab Kofi tuug soo qabta, political damage ha loo sameeyo. Hanti xoolanimaan ka haysanay, dadkanagii way baaba'een, kuwanagii wax garanaya way dhinteen. Xilli walaalkay Mahad Salaadna uusan dagaal ku jirin, Xasan Sheekhna uusan dagaal ku jirin, ayuu Kofi dalkan usoo dagaalamay. Waxaan ma haysanno, dadkanagu dhimashay u bateen, ma haysano qof macno leh, ma haysano qof gurigiisa la tegi karo, ma haysano qof maya kara. Ma doonayno kuwo sida arigii loo soo qabtay jarkii oo aan maya dhihi karin keliya inay noo taliyaan, ma doonayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, anigii Jamaala qalbigaan ka hadlayaa, damiirkaa i wada, qalbigaana ka hadlayaa. Damiirka qalbigoon wuxuu leeyahay, ha oggolaanina in sharafkiinna, karaamadiinna iyo cizigiinna si bilaa macno ah dhulka loola dhaco. Waxaan oggolahay in walaalihii Abgaal noo taliya, waxaan oggolahay Xasan Sheekh iyo gabadhiisa inay noo taliso, laakiin waxaan oggolahay in wax naloo ilaaliya ay jiraan. Qudulmaal walmanaasib, walaakiin sharafka noo ilaali. Ogolaaw inaan tartami karno, ha nagu samaynin hal mid. Waa yaab meeshan ku maqliyaan fadhiyaa. 3 bilood ka hor ayaa waxaa la ansixiyey sharciga musuq maasuqa, 3 years dib loo celiyey. This is expire, waa expire, waa gaf, waa ilhaano, waa qalad, waa dhaamad, noomana qaadanto. Keligiis aa uga jira, sideedna waa cayr. Maxay nagu qabatay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Waxaad cayrka dilaysid oo kuu gaara oo nacayba hore iyo horraan aad u qabtid ma jiraan. Markii cayr Salebaan kama jeclid, laakiin Salebaan waa aruursan yihiin, waa qabiil diyaarsan, waa qabiil abaabulan. Waa halkan waxaan ka habalinaya beesha Saleebaan oo walaalahay ah. Ninka calaacalaya oo haddii Ilay kurreyo kor u qaylinaya waa Jamaal oo ciddii niya, laakiin waxaa idinkugu hambalyaynayaa ugaaskiinna, suldaankiinna, xildhibaankiinna, nabadoonkiinna iyo siyaasigiinna si aa isugu toosan tihiin. Waa idinkugu hambalyaynayaa Saleebaan. Waa sharfan tihiin, waa karaamaysan tihiin, Allah idin ciseeyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa wax la majeersado, loo duceeyo si magaalo loogu noolaan lahaa. Saleebaan waa fahmeen. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa xaafadda Oodweyne iyo shiir kalena in si fiican loo dhammaystiro. Gul iyo goboni baan u rajaynaya Saleebaan. Ana uxibuka, waa idin jeclahay, waxaa idinku jeclahay talada iyo sharafka iyo karaamada Ilahay idin siiyey. Allahana siiyo, noo soo duceeya, waa curudkiiniyo wareersane. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuudow, brofesorkeenniyow, madaxweyneheenniyow, xilkaaga inaan ilaalinno, Xaggeenna aan laga soo gelin, xaggeenna aan ka difaacno ayaan u diyaarsanayn oon habeen iyo maalin u fikirnay, u soo jeednay, brobagando badan u samaynay, run iyo beenba isugu darnay. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed iyo inaa weligaa noo talisaan jecelnahay, adigana waxaad noo diidan tahay Galmudug nin isu sharax lahay, Galmudug nin isu sharaxaya noo diidan tahay. Xasano, Galmudug nin isu sharaxaya noo diidan tahay. Political damage aa nagu samaynaysaa diyadana sii, Xasano. War foorbow, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal Nur, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Salaan kadib, sida u hambaliyayso walaalaha salaamaan ayaan u hambalyaynaya, ma garatay? Waxaa leeyahay maasha Allah, ku soco, jid wanaagsana ku socotaan, waan ii hambalyaynaynaa, isku duubnaada. Qolooyinka kalena waxaa leeyahay farriin intaasaan igu filan.
Midda kale, Saleebaan, waxaa ugu dartaa, Saleebaanow, Cayr waxaa la dhashay niman Saruur la yidhaa oo ka yar, adduunkii dhammaan waa ka hareen, u kaalmeeya dhe, Cayr ma oge.
Marka waxaan leeyahay habarkiisa kalena isku duubnaada oo habarkii dhammaanta isku duubnaada. Waxaan leeyahay, waxaan xambaareynayaa falka bilowda maalmahan oo lagu beegsanaya beesha ee aan warkayga ma qarinaya, ma garat?
Haye.
Dadka oo wararka qariya oo kuma jiro, dadkan oo wada wejiga maya, dadkaan wada maya dhihi karin oo xanuunsan kuma jiro, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay falalka lagu beegsanaya beesha Ceer iyo siyaasiyiintooda waa waddo qaldan. Habargeeta kale ka aamusanna waxaan leeyahay waad gafteen, waa curadkeeni, waa walaalaheena. Waxaa socda waa political damage, waa aan sharaftaada aan dil, hadhow aan ku dila aan kusoo xigto. Haddii musuq la horta waxaan soo dhaweynaynaa beesha Habargeetaanahay. Haddii musuq maasuq Soomaaliya la dagaalama, waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaana leenahay musuq maasuq ha laga soo bilaabo, ha laga soo bilaabo wixii ra'iisul wasaaraha iyo wixii madaxweyne dalka soo maray intay qaatay ha laga sheekeeyo, ma garatay? Laakiin
Ina waxaan kaa horta fira musuq maasuqa waxaa la ansixiyey 3 bilood ka horaa la ansixiyey, 3 sano in gadaal loo celiyo oo Koofi laga soo bilaabo.
Jamaal, weli waxaa ku xusina mataqaanaa 14 August ku aadiyey Farmaajo maalinta musuq maasuqa, maalinta dabaaldegay loo dego.
Galmudug laga dabaaldegay, ha, maalin Galmudug loo dabaaldegay, ha.
Haddana aqbali mayno, maxaa la dhihi jira, in laga dhacsiiyo. Aniga xasuus aan xasuus xisaab soconnaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddana laga dhacsiin maayo annaga Kuufiya tuuga laga dhacsiin maayo iyo Cabdule, laba nin sharaf leh waa Cabdulla, waa la yaqaana asagoo.
Weliba waxaa iga sii daran xanuunka saaxiibkii Rooble, xabadda lagu dhufto farinka gesgeeska marta wiiftada bab. Rooble ninkaas dagaalku u maray Farmaajiyi Fahad iyo Farmaas qabsaday, Qadaraa la tegey, dagaal iyo doodaa la gelay, noo dhaaf nabad sugidda Yaasiin Faray, noo dhaaf, adigana nin qaado, saasuu xilkan loo siiyey. Waa saaxiibkiis intaas ula socday, hal sano u ilaalinayay. Rooblow tuugaa tahaa la yidhi, ka warran, ilaah kugu dhaarshiye, imagine.
Inaad horta aniga horta awal ammaan sugayn, ma garatay?
Aad iyo aad.
Rooni Habargidir ammaan sugi maayo, kuma jiifi dadka in ammaan sugaan kuma jiifi, haniyagan ku socdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego political damage ha socdo, waa in qofkaas Habargidir ka hortagaa, waa in la iska dhiciyaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada, khaasatan beesha Ceer, xildhibaanada Habargidir dhammaantiin waa eedeysan tihiin. Waxaan leenahay Mahadow, waxaa waaye intaa inka badan ragnimaan kugu ogeyn, ma doonayn anaga dadkeena in lagu horjeejiito, mana aqbalayn, cidaan ka aqbalayn mar cirka soo dumo. Marka waxaan leenahay musuq maasuq duu socdo, dadka jeebabka weyn musuqa qaata waa la yaqaanaa, halkaas banaanka la soo dhigo, ciddii qaata sugeynaya.
Aad u madsantay.
Maaha soo maha, Jamaal? Waxaan leenahay Habargidir, waddada maanta ku socotaan waa waddo fiican, iska dhiciya dadka canaasiirta, waana wanaagsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, haddii Ilaahay guroon yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadow waa taageerihiina ugu weynaa, waa Jamaal Nuur, waa ninkii dadka idinkugu taageerada badnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, $20 million ayaa madaxweyne ku iibsateen, $20 million ayaa madaxweyne ku iibsateen sanad iyo bar Koofi oon xil haynin. Waa wareejiyey Koofi xilka iyadoo aan deyn loo haysan, waa wareejiyey, meel babligu ku wareejiyey, Galmudug uu u sharaxan yahay. Political damage in lagu sameeyo meesha aan idinkugu damqanayey adiga Mahad Salaada iyo Xasan Sheekh, meesha idinkaga damqanayey ayaan Koofina uga damqanayaa. Weliba waa ka xeel dheer tahay, oo waxay uga xeel dheer tahay shaqooyin tiro badanaan soo wada qabanay. Waa shaksiga ugu darajada dheer maantay dadkanaga. Sidaa awgeed nama qabato cayra tuuga in suuqana loo geliyo, nama qabato. Xasanow, halow.
Aad iyo aad, Jamaal, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, leefan ku jiraa.
Waa kooba si fiican Socda oo ka ogahay arrinta musuqmaasuqa oo ka hadlaysa oo bahdilka lagu hayo ismucadaamka lagu hayo beesha Ceer, si qaas in nala ugaarsanaya, aadaan ula socdaa, Jamaal, waana ku salaam, saaxib.
Haye, maxaa dhihi lahayd marka? Waa ka baxda, soo maha?
May, waxaan ka dhihi lahay, niyahow, arrintan socota horta fiiri, 3 bilood ka hor bahal la ansixiyey in la yidhahdo 5 sano kadib maarata dib loo celin laho, maaragta, 5 sano ka hor wixii dhacaa la baaraa. War 5 sano ka hor wixii dhaca haddii la baaraayo, ya ma 10 sano ka hor laga dhigo oo Xasan Sheekh xilligiisi hore laga soo bilaabo. Midda kale, 18 qofood, 19 qof ama 18 qof, in sideed ka mid a Ceyr noqoto wax caqliga maahan, ma fahamti? Marka waxaa la rabaa in nala sumcad dhaamo, in nala weji tirtiro, in dadkan siyaasadda kusoo laabo waayaan. Tusaale ahaan, hadda ninka la yihahdo Kofi iyo ninka la yihahdo Cabdul guryo kuma xataa magaalada Muqdisho. Hay-adda keliya ee dakhligeeda dowladda ay kontrooleysa, maamulaysa waayo, oo wax walba la ogyahay meeshay mareen, meeshay ka baxeen. Ninka dhalinyarada haddeertaana Cabdul la raacdeysanayo waa nin aqoon-yahana, waa nin hay-ade kasoo
Xataa ninkii keensadaa lagu ixtiraam waayey, xurmad les Roble waa la ixtiraam waayey, Roble tuug way saacadan.
Ha, hadda horta sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud ceerka keliya muu ka adeegaya. Xilligii hore markii Xasan Daahir loo keena, asagaa yidhi Xasan Daahir hala keeno, waxa waaye nabadgelya la siinaa. Odayaashii keena macalla ugaaskeena ninkii garaaca soo maaha iyo dhaqankii iyo
Waxaasoo dhan inaan laqnaa isku daynay oon dhahno Professor Xasan Sheekh xurmadle inaan dhahno, laakiin isagiianba haddii Ilaahay ku reeya fiiri, maanta waa welcome, maanta welcome waaye Sheekh Shariif iyo Cadow Caligeesi welcome waaye. Kuwii Xasan lugaha ku dheganaa, Rooblihii u oynayo meesha geynaayena his thief, tuug waaye. Cajiib.
Maana dhibka jira wuxuu mataqaanaa, marka walaalka istiraad u roonaa oo maaragtay garab saar u jilicsanaad, adiga doqon lagaa dhigaya. Marka waxaa loo baahaya beesha Ceer Xasan Sheekh Maxamuud si
Annaka beesha Cayr sanadkan waxaan rabnaa Galmudug inaan madax ka noqono. Xasan Sheekh Maxamuud nimo wato haddii aan yeelayno, Farmaajo nimo wato, maxaan u dhibsanayni? Waa in dadka nagu ay qof soo saartaan, waa inaan noolaanaa.
Asag kii Farmaajo u wataaba noo roonaa, yac iska dhihi karnaa, moogtaa, oo nin shisheeya wato soomaa, laakiin kan walaalkaa wata yac iskama dhihi karto, soo ma ogid? Waa kugu tumanaa. Marka nin dhibka jira wuxuu yahay hal jaga maanta haysanaa, nabad sugidda bisaan haysanaa. Cayr muxuu haystaa maanta? Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa laga qaaday.
Ma qaado, ma qaado. Ceyr nabad sugid, ceyr nabad sugid ma qaado. Gaari yar waaye, gaari yar mana qaado, nama qaado.
Marka walaalkeen maad qaar Allaha siiye in tolkiis loo adeegsaday ee midka hadda hantidhoorka laga dhigo isagana.
Horta hanti dhowrkii hore dabla Ceydiidow dilay, hanti dhowrkaana Koofi iyo sideed nimo ceyrow dilaa, asagana waa la dilaa, kulligoodna saas u indhabeelayaan, ma garat?
Wallahi billah, waa wax ceeba, ceeb iyo ceeb.
Guul iyo gobanimo, guul iyo gobanimo, guulays. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, guulaysi saaxib macaan waa kaasi tegaya. Waxaan rabaa inaan dhaho waqti dheer inaan ku jiro ma rabo. Kani waa Jamaal, waa taageerihii Xasan Sheekh Maxamuud. Weli dowladdeena Dan Qaran waa iska taageersanahay, maxaa yeelay dowlad kale ma hayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho taageerada aan taageerayo waqtigaa iga galay, fikiraa iga galay, talaa iga gashay. Haddii Ilaahay ku runan yahay, waqti badanaa soo wadnay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow kuma jirto bini aadamka wax loo reebaa la rabaa. Lacag hana siinin, xil haddaad rabtid qaado, laakiin xorriyadda noo ogolow. Waa inaan xorriyad leenahay. See ku aaminaynaa Xasan Sheikhow? Adigaa keensaday, adigay kaa tala qaadanayaan, adigay ku yaqaanaan, adigaana xukumaya, adigaa go'aanka gaaraya. See ku aaminaynaa? Maxaan ku leenahay? Xataa kuma jirno garsoorka, kuma jirno, kuma jirno garsoorkaagu. Xasan Sheekh Maxamuudow, goobaanle ninkii la dhashay in Baraaw laga keeno oo nin rahaween oo Shabaaba lala soo celiyo ayaa maraysaa. Garsoorkaagu wuxuu marayaa Liibaan Cali Yarow in iyo Cayr iyo Liibaan Cali Yarow miisaan badan yahay. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, hal xabo waa ku soo celinayaa bisha oo dhan. Caraweelo waxay tiri meeshaan hala tooba ufnayaa la dhihin. $20 million ayaa Koofiyo sanad iyo bar maqan madaxweyne ku iibsateen. 3 bil ka horna sharciga musuq maasuqa ansixiseen. Kofi 3 years later soo celi, mana qabato, makaa yeelino. Political damage, we don't want political damage. Warkan waa kuma? Halo.
War waa aniga, guddoomiye, war.
War live aan ku jiraa, libax.
Mujaahid, ma ka hadlaa live bada laba yaa hal ka dhaha.
Kumaa ahayd adigu hadda haggaad ka socoto, cideesa tahay?
War war.
Ya.
Aniga waxaa rabtaa inaa waxaa rabtaa daarood meel fadhiya shiilamaaraha ii gelisid.
Wallahi difaacaaga waa ka hela wallahi.
Haye, Salamaana hadda ka hor yaa waxay dheheen aniyaa ma jabhadiina ma haya Sacad meel fadhiya shiilamaaraha noo gelinina. Haye.
Waxaa ku yidhi wallahi meeshaad xanaaqsan adoo xanaaqsan baa ku arkaya maanta gowdhi.
Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani, war ma xanaaqsani. Fiiri.
May, wallahi gar baa ulada wallahi.
War ma xanaaqsaniyo, fiiri, ma xanaaqsaniyo. Midaan diidana waxay tahay laba nimaa hal habeen waxay wada qaateen PhD, ma garatay? Kan waa taageersannahay, wuxuu raba ha sameeyo. Kaagiya tuuga markuu madaxweyne maamul goboleed waa xaafad, ma garatay?
Wallahi waa ha waa dhib badan, waa dhib badan.
Political damage waay, waa halis, waa la toogtay ninkan diidiisaan rabaa marka.
Ninkan maya, horta fiiri inaad yar, laakiin halka in la kala ogaadaa fiican. Horta ninkan eedayn iyo dembigiiyo lagu helo, dembigiiyo lagu caddaaday, horta labay kala tahay, moogtahay?
Fiiri, sideed qof ninkii la dhihi jiray, ninkii roob la keenay iyo asaga, maaragtay? Labadoodii isku xabadaa lagu dhuftay.
Yarkii, ha, laba yarkii kala caddaa, yarka cadka.
Oo asna meesha jooga, ma garatay?
Cabdul, ha.
Labo, fiiri, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud hore iyo gadaalba ma aragtay? Hore iyo gadaal ma aragtay? Cidaan ceyrka hadduu arku waa isaga ordaa. War nin guulaysaniyo guulaysaniyo dhaafniyo. War waa kuma ninkaan? Waa kuma?
War waa Suldaan Jokere.
War Joker, adigu xaggee ka timid?
War hada, war waa haybta aad hadda ka hadlaysid iyo war saaxib.
Live-an ku jiraa libax, live mogta.
Live inaad ku jirta, live ka ra'yi ka dhiibtaan rabaa horta.
Haye, ka dhiib ra'yigaaga.
Horta ninka la yidhahdo wasaad u sheegtay, dad talada dad iska qabta, ninka la yidhaahdo Jamaalow.
Aad iyo aad, ugaaskeena kun haddii loo diro ciyaalka xaafadda waa seexana.
Haddii dad tala laga dad iska qabta. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa reer tala xun oo Abgaalka aad dhexdiisa u tala xun oo cayrka ka daran.
Haye, Xasan Sheekh, laakiin asagu nin tala xun hadduu yahay, amar madaxweyne ma noqdeen. Tala waa yaqaanaa.
Maya, shaksiyan wey, waxaan waa biti, waa iska helay, laakiin reerku waad og tahay xataa kama dhex muuqan markii dagaaladii lagu jiray.
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa inaan u gudubno aan political aan damage ku samayno ma rabnay, waxaan rabnay inaan ugar dhigano.
Marka ninkaan dadka talada xun si loola dhaqmo iyo nidaamkaas aad u dareemaya.
Haye.
Caydiid buu dadka ku tijaabiyey, ugaaskii buu dadka ku tijaabiyey, aad ogey dadka lugaha laga garaacay. Mahad markaa wuu joogay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu ahaa. Hadda uu nabad sugu yahana hanti dhowraha iyo Mahad iyo wiilka yarka waa tii lagu hor qashay. Haddeertaana ninka Koofi ahayoo 2 sano ka hor shaqada ka tegay baa la caynayaa. Rooble waa ujeedaa, wiilka yarka ahaa oo kaansado awood qaybsiga uu ku helo Xasan Sheekh raggii soo saaray kamid ahayo Faransiiska Madero dalku joogga iyo kala laaftay. Ee dalku gad intaba sidii loo aflagaadiinayo waad arkaysa.
Cajiib.
Marka waxaa rabaa horta ninka la yidhaha Jamaalow, sida waxaa la rabaa dadku gacmooda jir wax u gooyaan inta dad wiil yar iyo nasiirka annaga aan ku xirayna deegaan taladuna deegaanadanaday dadka naga ka falantaa. Marka waxaan aan rabaa.
Waayahay, sacabka marka hore, sacabka aan isku darsane, sacabka aan isku darsane marka hore, bal sheergareeyo sacabka xataa marka hore markaan isla helno, ceyrku sacabka isla helo, ma garatay? Habargiri waa helaynay.
Aad iyo aad iyo Isleedan wey, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku wuxuu waxaa sidii dadka la ataagaraynayo waxaa ku dareemaysaa waxyaaba badan baa jira oo dadka loo ataagaraynayaa.
Aad guulayso libax, guulayso.
Dadkan waxa weeye siyaasiyan waxaa laga rabaa dad staff kaliya in laga samaysto ahaan madaxweyne leh, laakiin wax inay wax aan ka cunaan meesha raba keliya ayaa laga rabaa.
Waxaan ka naxay maalin dhaweeda waxaa la yidhi cayr looma ogola Galmudug inay daraawiish ka noqdaan. Xildhibaanaha ka hadlay, xilka ha laga qaadaa la yidhi, lacagtaa loo diido. War waxaase waa yaaba, waxay warse wax u jiraan Galmudug ma daraawiish cayr maxaa loo diiday? Wax kaleba ma qaban naqaane, maxaana lagugu ogolaan waaye? Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa meesha waxaa moodaa dhimashadii tirada badnayd iyo baabi'ii tirada badnaa miyaa wuxuushu soo hartay? Dadkii waa dhooban yihiin meel kaste, xisaab la'aantana waa maxay? Meeshan waxaan arkaya Hiiraan 150 dhirira iyo 200 oo ballaca ceyr ka degan yahay, qabiilo kalaa isku haysta Hirshabeelle, Hiiraan wax ka hadlaa male. Doraadaa laba qole ka hadashay. Marka waxaan is idhi, war ciddaa nasiib xumaa.
Maya, sida horta cidda nasiibkeeda wuxuu yahaba ma nasiib xumo, cuririyaal badanna way leeyihin, laakiin dadkii siyaasiyiinta ee politicalka yaqaanay ayaa waxaa lagu hor jara dad yar yar faham oo la samaystay Oo nimanka Abgaal Cismaan ma dhaafsaneen taariikhdooda, historygooda.
Aad iyo aad, guulaysi, guulaysi libax. Weli hadda Abgaal inaan hadda aan u gudbo uma talagelin, mar kalaan ka sheekaysaynaa, waa soo kalaan qaadanahay.
Anu ma aha.
Waa soo kalaan qaadanahay. Guulaysi libax, guulayso, mid kalaan ka qabanaha magacaa jiriye. Waxaan rabaa marka walaalayaal, haddii Ilaahay ku reey, waa Jamaal oo leh Kofi waa hanti cayr, waa hanti Habargidir, waa hanti Ayaan. War waa kuma ninkan?
Jamal.
Ha, waa kuma?
Waa Daahir waay kowdhe.
Haye, leyfan ku jiray.
Adeero, ninkan ma jaarteen meesha yacnaha Kofi iyo raggii annaga iliidka noo ahay ka daba carcarara. Horta ma lahaya hal qof oo dadkii Daaroodkii waddanka lacagta inta ka qaata xilliga Farmaajo ka tega oo soo qabta, ma lahaya?
Maya, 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 maya. Adiga fiiri, cayrab helowsaay wax lagu weysan be ugaarab arkowsaabay adi bahal ma aadi. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Midda kale fiiri, waxaan kaa rabaa, fiiri, qabla alislaam, fiiri, qabla alislaam, Fiiri, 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 qabla alislaam wixii dhacay xilligii Nabi Maxamed ma lasu qabsaday?
Soo saaro. Waa maya.
Fiiri, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahad saakay du'aal la su'aalo, $20 million ay madaxweyne ku iibsadeen. This is corruption kaasa ah. Taas xataa looma haysto, maxaa yeelay 3 bil ka hor sharcigan la ansixiyey argixisla baalkii corruptionka. Waay hal nimo cayro halkaas suud gashanayo Galmudug isu diyaarinayo kusoo qabanaynaa. This is waxa waaye political damage waaye.
Ya waa political damage oo aan loo jeedo waay, laakiin nimankan dadkan meesha noogu jiro waa dad maaladeetada dukaata, ma fahamti?
Almuhim waxaan yeelaynaa waa waaye aniga anaa idin ducaynaya, bal sacabka iigu daro, ii sheergaray, guulaysana magacin jiri.
War dhamaada, war dhamaada, insha Allah ayaa ku macnahay.
Waxaan rabaa walaalayaal, waa Jamaal oole dowladda Dan Qaran reer Bahal Allaha ka qabto, balse dowladda Dan Qaran ayadaaba reer Bahal nagu noqota annaga. Xasan Sheekh Maxamuudow, xisaab tiro badan oo aan laqnay oo aan kuu sabcinay aan haddii Ilay kurey kuu sheegaynaa, waa tolka oo kula garamaye garta si fiican noogaga jawaab. Haddii aad si fiican noogaga jawaabi weysidna, Xasan Sheekh Maxamuudow, tan iyo doodkeennaba Aadan baa ceyr dagaal wadaye, waa dalawadoodii halaatan dowdabinaaye. Dablana waa nahay, dable dable Caydiidna waa naga dishay. War Majeerteenkan ka qaba maa, iga tag, kaa qaba maa Majeerteenow, shurugaa ku raaciye. War maxaa rabtaa Majeerteenow? Kaa qaba maa, idhaaf. Waxaan rabaa marka walaalayaal, war Majeerteenka anigu muxuu rabaa dhib badana. War Majeerteenow, maxaa iga rabtaa aniga? Waa iska baashaalaye, waa iska baashaalaye, maxaa iga rabtaa? Waxba igama hadlaysta aniga. Xasan, guulayso.
Waxna kaama hadlaysnay, Jamaal Nuurow.
Ha.
Hadda ilaa aakhiro waan nabaysaa. Ninka hadda ah xeeralyaha muxuu og yahay? Waa
Xeer ilaaliyaha Deni iyo waxaa la soo hadlay Faroole iyo Boqor Burhaan.
Maxaa Sheekh bay la hadlaya markay dhahay?
Maya, yarkay la soo hadleen waxay dhaheen haddii Ilaahay gurro yahay 20 sano cidda waa haysay haddaad ceyr dishid. Guulayso, iga tag Majeertan, intaas ka badan hay dhibine.
Maya, horta dheeraada xeere dhegeysada, Jamaalow. Jamaal Nuurow.
Warleynu ka bobsiye, haa.
Inaad may fiiri. Waddankan Xasheekha madaxweyne ka xalay waa ujeeda, wuxuu wasiirkii maaliyadda wax soo saaray, wuxuu yidhaha jooji waryaha ka bax, ma garatay?
Ku jir, ku jir. Almuhim niyow, waxaan kuu sheegaa horta niyow.
Hadda nooca xeeraalyaha nooca asaga ka fiirsana, asagana wixii la amro waayo, ma garatay?
Waa ninkii adiku waa dadaasheen haddaa Majeerteen tihiin, wixii soo qoran lahaa soo qorteen, waana dadaasheen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, midaan kuu sheegaa, xataa annaka wixii nagu dhahay Abgaal nagu dhifo, Majeerteen nagu dhigay. Iska guulaysa, iska tag, iga tag saxabo. Waxaan rabaa, haye, adigu kuma ahayd? Halow.
Hal midaan rabaa inaan ka dhaho arrintan Koofi, ma fahamtay?
Haye.
Hal mid bis, mid labaad xitaa ma.
Haye.
Nin horta ninka nin waxa waaye siyaasiya, nin waxa waaye haliyey ah, nin waxa waaye soo halgamay, nin waxa waaye oo aqoon-yahan ah, nin waxa waaye maanta yacni maalintii uu rabay inuu maxaa la dhahaa is soo sharaxo, yani annaga Damul Jadiida keensanaynaa, macquul ma aha. Meeshaan Galmudugna maaha meel qofkii la raba la iska keensan karo. Marka ninkaas buraash xaar lahaa la rabaa in lala dhaco, macquulna ma noqonayso, ma fahamtay? Wax la yeelayo ama la aqbali karo maaha, ma fahamtay?
Hal maraan waxaan rabnay Galmudug in qof nool oo madax ka noqdaan rabnay, one day aan rabnay, one day inuu waqti ka mid
Intaan rabna waxaa waaye Galmudug iyo Hirshabelle inay ka noqdaan dad maskaxda xorka ah, ma aha dad la haysto, dad oo ayagana aan hadli karin qof
Fiiri, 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 Muqdisho dadka joogaahu waxay garan waayeen inay ayaku maamul iyo maqaam u samaystaan. Muqdisho in laga sii xukumo mar kasta. It's bullshit.
Hata macquul. Mideeda kale waxaa kasii fool xun, mataqaanaa, maalin ala keena, maalin Farmaajo nin geestaa lagu leeyahay Galmudug Hirshabelle, maalin waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh imaada gees, biri mid kale imaanaya geesanaya. Dee macquul maa, ummadana saas uma noolaa karta, ma fahamta? Waa ceeb iyo waxaa mataqaanaa dowladnimada caay ku tahay, caay caay iyo lafadhaan ay ku tahay, ma fahamta? Ninkaana waa ma sheegi karaani. Mahad nin legend waa Mahad, umalay maayo inuu waxaan ka dambeeyo.
Laakiin arrintan arrin isku xiran waa silsilada isku xiran waa wax macquula maa. Waay fiiri, arrintan ninkan lacag ma qaadaynin, asaa afkiisa ka qirtay. Lacag ma qaadayn, ma samaynaynin. Systemkan system wuxuu ahayba yani oo isku xiran oo lacagahan digital ahaan ay socdeen. Asiga mideeda kale agaasi buu ahay, maba ahayn ba nin canshuuraha aruuriya ma ahayn.
Fiiri horta, fiiri, fiiri, 3 bilood ka hor, 3 bilood ka hor waxaa la ansixiyey musuq maasuq.
Ninkan Kofina wuxuu ka tegay hal sano Farmaajo ka hor, intuusan Farmaajo xilka ka tegin hal sano ka hor.
Marka aniga waan jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu musuq maasuq ka shaqeeyo oo dad dilo, laakiin ushii naga badiyey.
Weliba waa taageer Xasan, weli waa taageersanaa Xasan, madaxweynaheena waaye oo madaxweyne sharaf leh, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa waxyaabahan dadkan kaga ciyaaraya creditka inuu iska qabto. Xasan waxaa dan ugu jirtaa inay dadka Hawiye inay taageeraan, dantiisa ku jirta. Maanta reer baa lagu aragto, waa laga celcelinaa ninkaa lagu hadheer, ra'iisul wasaaraha laga celcelinaa, booskiisaa rabnaa, intaa ka dafaynaa, kana ka dafaynaa, Xasan baa saan yeela, Xasan baa ka dhacay maalin. Laakiin xataa ma fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, maanta sida loola falgalo markii mucaarado imaato. Waxaa jira, ma ogtahay, mucaaradada xitaa waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay sida loola falgalo.
Laakiin haddaa adiga fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri, markii aad dharagtid, haddaad hadiya lagdamayo oo islaam guriga joogta aad kor u qaadid, cunug yar aad dhufatid, ya hay, fiiri, adaa mucaarad goobana soo maha. Guulayso libaha, guulayso libaha, guulayso, aad umadsanta.
Shalay maxaa usoo joogtay? Maanta maxaa, shalay maxaa kugu dhacay? Afli baa xagashay, Ilaaha kaa soo bixi, alxamdulilah. Intaasaa kugu filan bas. Waxaa la rabaa dadka inay isjeclaadaan. Ma ahayn maanta in sidaa lasugu fakana lasugu fakado maaha. Dadka Hawiye maanta in la kala celceliyo waxay ahayd miyo maanta miya ahaa argixisada miska dulqaataa, kaale aniga gacanisi, haddana kaa iska qaadayna, kaale gacan, hoolaa taalo, hoolaa furan, barnaamijaa noo furan.
Weliba fiiri ninkan, weliba ninkan wuxuu waa nin oo shaqadan ku fiican. Fiiri, isaga wuxuu u baahnaaba kaalin la taliyaa tahay bis.
Waaba ninka loo baahnaa Galmudug, ninka looga baahnaayo maayo haddaan been la sheegaynin. Waa nin PhD holder, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxaan yaqaano, waa nin geesiya. Maaha maanta maxaa la dhahaa in dib loogu laabto, maaha in maanta laisku soo laabto la yidhahdo waxa intaasoo sano ka hore nin xataa canshuur qaadaynin oo ahayn nimanka maxaa la dhahaa qoryaha wato oo maalin alla keeno Xamarweyne dadka ku diloo kale iyo in laga dhiga nin maanta nin sharaf leh oo maanta la yaqaano oo wuxuu galay iyo wuxuu guday dalkan inta usoo halis naftiisa usoo geliyey. Maaha xataa maaha nin ma la dhigi xataa hadda dadka qaar oo inta ka imaado diyaaradaha ku imaado xilalka la iska siiyo birina diyaaradaha ku laabanayo maaha ninkan. Ninkan waa nin dalkan usoo shaqeeyey, dalkan usoo halgamay, dalkan maxaa la dhahaa dhibaato badan dadkiisa la soo qaybsaday, welina raba dadkiisa inuu maxaa la dhahaa xeeday gaarsiiyo meesha yani mastawa bini'aadan gaaro, ina bini'aadanka camal u noolaanaa rabnaa magar.
Aad umadsanta, guuleysa, aad umadsanta, guuli gobonimo. Waa kasii baxa saaxiibkii Xaydar Shiinaan ka qabanaa, Xaydar Shiinaan ka qabanayaa, nin halkaani jahli uu leeyahay. Xaydar oo labaad ka dhaho.
Jamaal Water, waan ku jeedaa saaxiibkay. Ma la rabo inaan aganayso kugu noqdo, difaacna kugu noqdo, laakiin halkana kaaga tegaya bis.
Haye.
Dowladnimo iyo shaksi ha ku kala socnaada.
Maya, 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 qabiilkan number one ahay aniga, dowladdeeda waa qabiil.
Adiga xilku jooga inii arkow haya, laakiin waxaan ku sheegayaa bahashu haddii la rabo in wax la bilaabo, wanaag la bilaabo, wax la toosiyo, gurigaaga. Rasuulka waxaa lagu yiri waxa aad sheegaysa gurigaaga ka bilaabo.
20 milyan oo dollara Mahad iyo Xasan Sheekh dowlad ku noqdeen. Kofiya sonaydu boolkoor ka maqnaa, cashier ma ahayn. Political damage ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeelayno political damage.
Jamaal, waxaan ku sheegayaa ninkaas Koofiye taariikhdiisa ma haysaa otor mise waa kuu sheegaa?
Maxaa iigu sheegay Kofi? Aniga Amxaaraan la wada dagaalaynay, nabad sugadaan la shaqaynayay. Beenaada ka aaminsantay, maba taqaanid in adeerkay waaye. Aniga iga sheekay maysid, madow galmaha iga sheekayna oo adeerkay, in adeerkay waaye.
Fiiri, in adeerkaaga.
No, igama sheekay kartid. Xataa inaa iga sheekaysadaa qalada, mana iga sheekay kartid ba.
Fiiri, fiiri, waa in adeerkaaga waa ku jeedaa, waa.
No, adiga inaa iga sheekaysaa qalada. Adiga fiiri, in adeerka inaan kaaga sheekeeyo maaha.
War fiiri, ani in adeerkayga walaalkii xataa tug hadduu yahay.
Abba, tuugada Abgaal ay noqon weyso, anigu aan noqona maxaa waaye? War waxaas aniga ha ii sheegin niw yaaqi. Dowladdaana la iibsaday, $20 milyan lagala baxay. Corruptionkan kale bara maxaa waaye?
Saabay yaa waay, saabay yaa waay, saabay yaa waay.
Warheedha fiiri, abow, saabay sagaal cayra laag dhigaa, sagaal cayr ma laag dhigaa? See uga hadlaya? Saabay madaxweyne ma u socnaa?
Haddaa tuugada ku badan tahay, maxaan ku suubiyahay aniga?
Abow fiiri, tuugada Abgaal miyaa qabata? Tuugada ma Abgaalaa saxiixa?
Fiiri, fiiri, meeqa gaara ku jirta, meeqa jeer gaara ku
Waree, iga tag, iga tag, hooyada ma aqaani baalkii. Waxaan kaa rabaa, walaalayaal, waxaas maaqmaaqda aniga ima anfacayaane, political damage ma qaadanayo aniga, la iman yeeliyo waxba haddii gadoome maahe dhulka afka hala gasho. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, problemka jira wuxuu yahay ciidana cid addoon uma ahan. Professor Xasan Sheekh Maxamuud, PhD holder, Professor Kofi, PhD holder. Xasan Sheekh isagaa magacaabay, dowladdiisii uu ka tirsanaa, 6 sano uu shaqaynayey. Xasan markuu joogo 4 sano uu shaqaynayey. Horey lacag u dhiibeen, waa noqon waayeen, mar labadii lacag dhiibeen. War political damage ma qaadanayna annaka. Tuugada la qoraayana annaka qabiil gaara nooma qorayo, qabiil gaara nooma qorayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dowladdan walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud uu ka talinayo il qaladahay nagu eegtay, il qaladahay nagu eegtay, si qaladahay noo eegtay, si foolxunay noo eegtay, nooma qaadanto. Waa hanti Habargidir, waa hanti Cayr, waa hanti Ree Ayaanle. Koofi waa in la ilaaliyo, waa in nolosh diyadiisii loo sheegto, waa inuu dad yeesho, waa inuusan noqonin ninkii la dhihi jiray, haddii Ilay ku yahay, ninkii la dhihi jiray Daqare Cabdilci Rob oo kale. Waa inaan cirbad lagu dhufan cirbadan lagu dhuftay sharafkiisii kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho problemkii jira wuxuu yahay in dowladnimada ninka Xashi ku cidda ah oo u qaato in anigu qaadim u ahay. Anigu qaadim kuuma ihi, amad qaadimkaaga ma ahi, qaadimkaaga ma ahi. Adiga wixii dhamma haysta. Fiiri golaha wadatashiga Rooble iyo waxaa fadhiisanaya ninkii la dhihi jiray Galmudug ninkii jooga Qoorqoor. Labadaas nimaa fadhiisanay golaha wadatashiga. Qof Abgaal ma fadhiisanaynin. Saaka saddex Abgaalaa fadhisa, maxay imayd garaacaysaa? Rooble waxaa fadhiya, Xasan Sheekh waxaa fadhiya, ninkii gobolka Banaadir waxaa fadhiya, kii kale awal waxaa fadhiyay Waare iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iyo Roob la fadhiyey. Saddexdii saaki adiga waaye hal xaboo tacbaana haysaa oo xilkii kasii dhacaya, xilka inaan doontaan rabaa. Tuugaa taa ilaadahay miya? War xisaabtan qaladka oo haddii Ilaahay ku leeyahay muufada ku dhigto ma rabo oo engega mana cunayo. Sida awgeed waxaan rabaa in dhaha, walaalayaal, Kofi waa hanti Habargidir, waa hanti Habargidir, waa hanti Ceyr, waa hanti Ree Ayaanle, waa hanti aad loo ilaaliyey, waa hanti wakti galay, waa hanti Amxaare la diriirtay, waa hantidii Shabaab Muqdisho ka bixisay. Sida awgeed ilaalisuu nooga baahan yahay. Gul iyo gobonimo. Waa Jamaal, no hesitate, PhD holder Xasan Sheekh Maxamuud. Sida karaamadaada loo ilaalinayo ayaan karaamadiisa u ilaalinaynaa, waana ku su'aalaynaa waxyaabihii tirada badnaa oo aad nagu samaysay. Waa beel karaama iyo dhib male oo kula xisaabtami doonta. Dadkayga waxaan leeyahay, war ilma adeeryaalow, dhaqan ma lihdin, ugaas ma lihdin, nabadoon ma lihdin, bullshit-aatiin, bullshit-aatiin. Xasan Sheekh ma gardarna, adinkaa gardarna, dad xuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.